Adigaa biyaha iyo baadka sida oo barako badan.
Waa jimcihii afraad ee aanu deegaankan u soo baxno. Waxaana soo saarayaana wax kale ma aha, duruufta aad ku jirtaan ayaan runtii aanu jeclaysanay inaan idinla qaybsanno. Hargeysaan ka soo jarmaadnay, Hargeysaan ka soo bilownay maanta biya dhaamiska 44 booyadood oo aanu dad muxsiniin ah, waxna aanu aan bixiy, waxna dad muxsiniin ay soo bixiyeen ayaan deegaamadan maanta aanu qaybin. Waana jimcihii afraad. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka muxsiniinta ee soo dhiibtay iyo inta halkaa joogtaba iyo inta nala socotaba inuu abaalkeen iyo ajarkeeda ayaan Ilaahay kaga doonaynaaye, mid aanu bini'aadan isku tusayno nagama aha. Ilaahay baan ajar kaga doonaynaa. Ilaahayna waxaan ka barnaa ajarkeeda iyo sawaabteeda inuuna siiyo annaga iyo intii soo baxsatayba. Ee qof walba dunida qaar baa jooga, dadka booyadaha maanta soo baxsaday qaar baa dunida jooga oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo sadaqa Ilaahay u soo baxsaday. Marka 44-kaa booyadood maanta waxaan u qaybaynay 23 magaalo. 23-kaa magaalo waxaan la tashanay oo runtii liiska noo soo dira guddida degmada Sallaxley ee abaaraha ayaa kolba halkii ay baahida ugu badan iyo biyola'aantu ka jirto ayaan ka wada soconnaa. Markaan isla qorshaynaa kolba wixii markaan aanu hayno aanu markaa wada qorshaynaa. Marka Kaam Abakor ayaa ugu horreeya, laba booydood baan insha Allah u geyn doonnaa. Ina Guuxaa laba booydood, Aadan Abakor hal booyood, Laanqeyrta Celiye laba booydood, Qoolbulole afar booydood, Kaam Reer Iidle laba booydood, Kaam Maxamed. Kaam Maxamed waxa weeyaan kaamamka u dhow ugu daran biyola'aanta, isagana muxuu ahaayey hal booyad. Sanqoole oo aynu joogno laba booyadood, Cabdi Yuusuf hal booyad, Ibacaanood hal booyad, Burcaduure afar booyadood, Beliga Cabdi laba booyadood, Rabasoor afar booyadood, Celiyada Sare laba booyadood, Meegaagta laba booyadood, Garaabidada laba booyadood, Sharmaake laba booyadood, Aarjoog hal booyad, Waa Bacdo hal booyad, Garagarada laba booyadood, Reybedeley laba booyadood, Shabeele hal booyad, Dhagamaleh laba booyadood. 44-kaa booyadood ayaan runtii 23-kaa magaalo maanta aanu wadnaa insha Allah billahi kariim.
Markaa waxa weeyaan dee caalamku ha naga warhayo, hana ogaado inaannu biyola'nahay, dhulkiina foolxumo aad in badani ay ka taagantahay abaara. Markaa daayeerkiiba la sheegay, wuxuu yidhi markii la waraystay, "Tunkayga iyo tagoogayga keeg." Dee markaa waana aragtaan.
Iminka waa la gegebaysanayaa masaajidkii, waxaannu kaga shubna waanu weyn. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadduu noo yimi. In badan baanu dacaynu loonahay miynu soo gaaro. Ilaahay baa deeqle, deeq baanu u baahanay, wax bila'aadmi oona taakuleeya ayaanu aad ugu baahanay.
Abaartaa baahsanee xaalufka lehee biyola'aanta leh ee wakhtiga adaga baynu ku jirnaa. Idinkuna waa haddaana laga soo qayb gasheenoo dhibaatadii tidhaahdeen aan la soo qaybsanna, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xildhibaano badan oo Ciidagalo soo baxay baa jira. Ninka damqadee inoogu yimaada halkan xus iyo mahadnaq buu nagu leeyahy, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahy.
Salaatu wasalaam leh, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxa weeyaan cimrigiisa ha raajiyo, camal suuban, cimri dheer iyo camal suuban baan ugu ducaynay isaga iyo inta la midka ahee hawshan kala qayb qaadanaysa iyo kuwa kale ee waxa weeyaan marka howlo kaleba ummadda u hayaba, muslimiinta inta dareenkaasi ku jiraba waan u ducaynaynaa. Wakhtigan adagna Ilaahay baa inaga qaadi kara, Ilaahay inaga soo jebiyo.
Iyadoo ay tahay wax Ilaahuni dabooli karo, haddana dadka islaamkaa ka warhayntiisa ama wax isufidintiisa ama dadku dee mar walba inuu xuunsa siiyo ulmaha oo walaala kumaahe, ka warhelka iyo isa soo eegoo keliya ayaan marka hore wax loo dhigaaba jirin.
Kan baabuurta horta waa xildhibaankii u horreeyey inta xildhibaanadu halkaa ka soo baxeen, waa xildhibaankii u horreeyey noo yimaada.
Xildhibaankii koowaad weeye, aad iyo aad baan horta kuu soo dhaweynay. Bacdamama aadna soo xustay ood xildhibaanadiina noogu soo horraysay, kuwii meesha doorashada baabuurta halkaa way isku jiidaysay markii aanu idiin halgamaynay. Waxa weeye tii horta xildhibaanadii kale adigu maanta waanu kaa soo dhawayna, waanu kaa soo dhawayna, waanu soo soko marinayna, waana kuu ducaynaynaa. Xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaa weeye markii hore wakhtiga Ilaahay baa hayee, wakhti kulul baa inagu dhacay. Wakhtigaa kulul ninkii kaalmaha islaamka maaragtay yacnii iyo ciddii maaragtay uu wax gaadhsiin karo gaadhsiiyey, Ilaahay baa u mahadnaqaya. Ilaahay ummadda daayo.
Santarkan ballaaranee Rabaso maanta waxaan macnaha ku soo dhoweynay xildhibaanka iyo waftigii xaggaa inagaga yimid. Xildhibaanku sida wada ogtihiin, baryahanba wuxuu kaalmo biyaa iyo lacagba isugu jirtaba uu soo gaadhsiinayey deegaankeennan degmada. Marka aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Sidaad wada ogtihiinna, saamaynta de iminka uu xildhibaanku aaggan uu ku yeeshayna aad iyo aad baad ogtihiin.